Marwada koowaad ee kauntiga Wajeer, Marwo Kheyre Cumar, ayaa maanta booqatay xabsiga ismaamulka Wajeer oo ay ku xiran yihiin maxaabiis aad u tiro badan. Furitaanka xafladda ay marwada ku booqatay xabsiga ayaa waxay qaar ka mid ah maxaabiista halkaasi maanta ku soo bandhigeen ciyaaro kala duwan. Madaxa ciidanka asluubta kauntiga Wajeer, Mr Cali Maadey, ayaa ka codsaday marwada koowaad inay xabsiga ka sii daydo maxaabiista ganaaxooda uu yar yahay amba uu ka hooseeyo 10,000 oo shilinka dalka ah.
Ukisema kesho watoke, mimi najua atatoka, si namna hiyo? Unaona wanafurahi sana. Mama kaunti akisema kesho muende, si munaenda? So hii makesi ni kesi ndogo ndogo. Juzi tumesaidiwa na Chief Justice, wale wameweza kupewa probation terms wametoka, lakini wengine wamebaki. Lakini hawa ni wengine wako na fine kidogo kidogo, wengine wako na cash bill ya shilingi 5,000, elfu ngapi yako? 10,000, 5,000, kitu kama hiyo. So those are some small things ambayo inaweza fanyika. So
Doctor Yunis Aadan oo ah madaxa dalladda culimaaudiinka laanteeda SUPKEM ayaa hadallo dheerigelin ah ku baraarujiyey maxaabiista maanta halkaasi isugu timaaday.
Marka shaqadan waa shaqo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka muxuu ku yidhi Suurat Alxujuraat? Laa yaskhar yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin. Qolo qolada kale ay ku jeesjeesin inay ka khayr badan yihiina laga yaabaa, haweenna haween kale ay ku jeesjeesin inay ka khayr badan yihiina laga yaabaa. Marka dadka xiran oo jeelaha oo dembiilayaalka in lagu jeesjeesa ma bannaana, inay ayagaba naga khayr badan yihiina laga yaabaa oo ay horteen jannada galaan.
Marwo Kheyre Cumar ayaa sheegtay inay fulini doonto amuuraha uu codsaday madaxa ciidanka asluubta Mr Cali Maadey oo ay xabsiga ka sii dayni doonto maalmaha soo socdo maxaabiista ganaaxooda uu ka yaryahay 10,000 iyo wixii ka hooseeyo.
Waa in soo booqonay, booqasha ay naga tahay. Meeshan waxaa ii sheegay walaalkeen dad fudfudud oo 3,000, 5,000, 10,000 wax saas ah ugu jiro meesha oo boonka loo waay bixin waaye. Wixii fudud maanta haddaan ahay maamadii countiga waan qaadi karaa. Wixii culus oo u baahan arrimo waaweyna still walaalkeen aan kala hadlaynaa, laakiin waxaan jeclahay wixiiba fudud oo hadda si la sheegay hal gabaraa ku jirto oo ka imaaday down Kenya. Taas waxaan jeclaan lahay, Cali walaalow, haddaba maanta ina la deeya intii wiilashooda ay bixiso horta liidhihi lahay.
Halkan oo ah goobta lagu xiro maxaabiista kauntiga Wajeer ayaa sanad walbo waxaa lagu soo xiraa ku dhowaad ilaa iyo 100 iyo wax kor u dhaafaya oo ah maxaabiis oo dembiye kala gedisan soo galeen, ayadoo sanad weliba ay soo booqdaan halkani qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kauntiga Wajeer, kuwaas oo ereyo dheerigelin ah halkan ka jeediyo. Xasan Nuur Cilmooge, Telefishinka NEP, kauntiga Wajeer.